Bismillaahi araxmaani araxiim. Inaad soo jeedaan ayaan filayaa. Waaryaadhe, war degdega ayaan idiin sidaa, war degdega. Adduunyada nafta waxaa la yidhi saddex baa ugu baahi badan, saddex lagama dherga baa la yidhi. Daymo indheed, dhuuntu biyo kama dheragto, ilina daymo kama dheragto, dhegina war kama dheragto. War degdega ayaan idiin sidaa. Halkan waxaan u joogaa inaan xogta soo dhacda idiin kariyo, idinkuna aafaafisaan. Hadday xogtaannu sii daynaa ku dhibayso, qofna way dhibaysaa, qofna wuu ku farxayaa. Hadday walaal ku dhibto, biyo intaad ku liqdo madax iyo minjo hadduu, waayo dad ku raaxaysanaya baa jira. Anna waan ku khasbanahay xogta degdeggaa inaan sii daayo. Soo dhowaada walaalayaal oo inoo sheergareeya dhammaantiin. Waa war degdega, waa war degdega, waa war degdega. Cajaayib, cajaayib. Isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, inoo sheergareeya walaalayaal. Tallaabada u horraysaad qaadaysaa ha noqoto inaad idaacadda falowgarayso. Maxaa dhacay amrine? Tallaabada labaad waa inay noqotaa inaad noo sheergarayso. Tallaabada saddexaad waa inay noqotaa inaad noo leegarayso, dabeedna si wacan aad noo dhegaysato. War degdega ayaan idiin sidaa. Ilaahow war khayr ka dhig. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaay, ninka idin hor fadhiya waa Garaad Maxamed. Walaalayaal, waxaan idiin sidaa war degdega, war degdega ayaan idiin sidaa. Warkaa degdeg ahi wuxuu ka soo kordhay, Allah u raxmado, Allah u naxariisto, ninkii la odhan jiray ina Dahablemiyo ahaa, ninkii maanta Muuse ka dul ilmaynayey ayay arrintaasi ka soo korodha, iyo qaabkii loo dilay ayay ka soo korodha. Hilbi ceedhi saari mayno, Ilaah waa nagu ogyahay, laakiin waa ku khasbannahay wixii waraannu sidno inaannu idinla wadaagno. Waa idinka qaaday dhammaantiin salaanta. Inoo sheergareeya walaalayaal. Halkaa dilkaa ninkaa war baa ka soo kordhay. Soo dhowaada. Waryaadhahe, ma inoo sheergarayseen horta? Page-ka soo follow gareeya intaanu u follow garaysnaynow. Wixii warka idaacadda ku qanacsan. Idaacaddu dulmi bay la dagaalamaysaa. Annagu reer gaara dagaal kulama jirno, habeen walba waanu sheegnaa, waayo reere gaaroo naga cabanaya baanu aragnay. Annagu dulmi baanu la dagaalamaynaa, halka dulmigaasi taagan yahayna waa ka dabagelaynaa. Guriga iyaga hadduu galo waanu ka dabagelaynaa, soo saara baanu leenaa. Dulmi baa idin soo galay, soo saara baanu leenaa. Markaa cidayna idaacaddayada ha dhibsan, reerna dagaal kulama jirno, wallay naga ta. Waayo warka degdegaan idiin sidaan idiin sii daynaya. Waryaadhahe, inoo share gareeya please, inoo share gareeya idaacadda. Walaalayaal, waxaa Muqdisho ku dhintay, saan hore idinku sheegay, laba nin. Muqdisho dheeli waa lagu dhintaa, dadkana waa lagu laayaa, laakiin laba nin ayaa xaggan xaafadda iyadana walba cabanaysay ahaa ee ay dad annaga naga mida shixishixaaq kaga dhigtay oo wax ku raray aanaan garanayn. Labada nin, nin ka midabaa aad loo weyneeyey oo la yidhi xaafaddii inta kale abayuuska ku haysatay ayaa laga dilo. Xaafaddii dena hor yacdina hor yaaci jirtay, qanaayadii iyo hindiga istaadhan jirtay, caanka ahayd, iyagu kay doonaan dee weynayn jiray. Waayahay, labadii nin, nin dee cidibo ma hadal hayso, waa idinka arkay ilaa aasay ninkii Arab shixishaxaaq iyo in kale ma kala hubo. Haddaba warkaan idiin sidaa, war inoo share gareeya please, war warka fogeeya, war daaqadaa uga tuura. War baan idiin sidaa weyn oo aad la yaabi doonto. 80% warka waxaan isku dayaa ama 90 inuu warkaasi war runa mooyaane idinlama soo hor fadhiisto warka beenta ah, waayo nin idaacaddiisa ummadi ku xidhan tahay baan ahay. Haddii waxaygu been u bataan waa iga dareeraysaa. Saddex jeer markaad been igu aragto waad iga tegaysaa. Beentii sidaasoo akhriya adduuntoonna beentu ma wacna. Waa yahay, waa yahay. Waxaa jiray nin dilkiisa aada loo boonbooniyey oo aan idinku idhi anigu dilkaa waxaan uga shaki qabaa odayga Muuse Daacuun iyo maamulka. Maxaan sidaa u lahaa? War baan soo helay xoga oo nada baan soo helay. 90% warkaasi waa run.
Wuu dhamaaday.
Ya anaa keenaya, iska jogle, idaacaddii baan ku jira. Aabe waa ku siiyey saacadaas in dadka isku dhex qabsanaa. Anaa furaya. Ya dee ma furi karaysid. Inoo sheergareeya, hayqasin haaye. Waa yahay, soo dhawow inaadeer. War soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaado, inoo sheergareeya. Waa yahay, anigu dilkan siday u buunbuuninayaan, siday u wadeen, siday inoola hadleen, qaabkay u wadaan, qaabkay u weynaynayaan, waxan baan isu geeyey. Waayo sirdoon baan aho, nin weyn baana. Waxaanaan isu geeyo dabeedna waxaan ka qaadi waayey inay dilkan iyagu lugta ugu weyn ku leeyihiin. Haddaba warka soo dhacay ay soo gaadhay muxuu yahay? Horta Soomaaliya baadhis dhammaystiran ayay soo saaraysaa. Aniguna warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Warkaan idiin sidaa aan idiin sii daayo. Ninkii dilkiisu wuxuu fadhiistay afar nin oo beesha Habar Awal ka soo jeeda, waa sida na soo gaadhaysa Soomaaliya naga soo gaadhaysa, iyo laba nin oo Samaroona miyaa laygu yidhi, iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajisa waa la sheegayaa. Weliba labada ninka Garxajis iyo ninka Habar Jeclo wallaahi ma hubo, nimanka Samaroon xitaa ma hubo, laakiin nin Habar Jeclaa iyo afar nin oo Habar Awala gacantaa lagu hayaa. Waayahay, ninka war inoo sheergareeya biliis. Ninka gurigiisa ayaa lagu weeraray. Waa aniga idinku yidhi gurigiisa dadka ku dilay waa dad la ehela, aan ka fogayn guriga, la deganaa, la joogay, la joogay. La joogay. Waayahay, dadkii sidaa ahaa waa dadka uu albaabka ka furay. Maxay tahay xogta soo baxaysaa? Xogta soo baxaysaa waxay tahay ee ay soo gaadhay 80%, Muuse Daacuun ama Muuse Biixi maanta waa ka tegey Gabiiley. War la yaab le baa ku dhacay Gabiiley markuu tegey. Wuxuu u tegey xaafadii uu ka dhintay ninku ee tacsiduu dul taallay. Maxaa ku dhacay? Miyaa laguu sheegay? Soo dhowow, waa waraannu kuu sidno. Ninkaa markii Muqdisho lagu dilay, ninka gurigiisa waanigeydii hore idinku yidhi daduu garanayuu ka furay guriga, way u soo xidheen. Waa dad guriga la seexan jiray. Dadkii waa la soo qabqabtay. Xaaladdu dhinacaa kama xigto, dhinacaadna kama xigto maamulka Hargeysa ka dhisan ama oday Muuse hogaaminayo. Waayahay, warka iga soo gaadhaya Muqdisho iyo eeriyadii uu ninku deganaa iyo xogta soo baxaysa maxkamadihii Soomaaliya naga soo gaadhaysa, waxaa la sheegayaa in horta guriga ay dad Isaaqi la deganaayeen, sidaan hore idinku sheegay, oo weliba ay beesha oday Muuse oo isla beesha inanku yahay ay ahaayeen. Hilbe ceeri saari maayo, wayna noqon waayi kartaa, laakiin 80% waa xogta soo baxaysa. Wax waa yahay, maxaa laga rabay? Ninka guriga cidda la deganeed waxay ahayd isla dad Isaaqa oo xaafadda la deganaa oo isla xaafadiisaa weliba u aaminsanaa oo uu guriga ka furay. Maamulka Hargeysa cidda joogta had iyo goor waxay aad u jeceshahay inay kaadh Soomaaliya waa cadowgeenna aad u xoqato. Waa inaad abdhaydu noqotaa xaafaddu waxay xoqayso. Waayahay, annagu anigii markiiba say u hamaansadeen, waxay dhaheen warqad buu noo soo diray uu leeyahay hawadiinna idinku saa doontaanba u maamulan kartaan, haddana Soomaaliyuu ka shaqaynayaa inanku, garoonka Muqdishuu ka shaqaynayey. Waxan baan isu geeyey odayga dheere subaxii ba iskeen soo hortaagay ee yidhi warqad buu nala wadaago wa kaasoo u aari mayno, waa loo wax noocaasay shubaya. Waa qanaaya, waa hindi, waa hadal, waa runkamaraysta, waa hindi. Waxani waa process baa le, waa kaadhkii xaafadda xoqan jirtay. Waayahay, inoo sheergareeya 550-kii naasibees dhaafiya. Waayahay, ninkii waxaa u xidhan afar qof oo beesha Habar Awal, in laba layguri waa Ciise Muse, labana waa Sacad Musena. Waan ku rajo weyne. Waayahay, oo laga qabqabtay gurigii. Waayahay, maamulka Hargeysa cidda joogtaana 80% waxay jeceshahay inay kaadhka Soomaaliya waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiya waa cadow, weligin waa neeryanayseen, wayna daba joogaan, miyaad eedhi eer joogin. Khanaayo noocan oo Hindiya inay xoqdaan bay jecel yihiin. U fiirsada dhaqdhaqaaqooda. Waayahay, maxaa ninka haddaba halkan aan u leeyahay? Waxaan isu geynayaa wixii horaan idiin keenay iyo xogta aan Koonfur idiinka sido iyo waxa maanta Gabiilay kaga dhacay odaygii ee aan cidina idiin sheegin ee layaabka dhaguhu idin weynaan doonaan. Waayahay, anigu waxaan ka shakiyey buunbuuninta say u buunbuuninayaan, say u weynaynayaan. Waxaan ka shakiyey sida xildhibaankii Carab aan loo soo hadal qaadin.
Waxaan ka shakiyey markay yidhahdaan warqad buu nala wadaagay, uu yidhi hawadiinna saa doontaan baa u maamulan kartaan, isagoo haddana Soomaaliya jooga oo u shaqaynaya dowlad Soomaaliyeed, garoonkeedii ka shaqaynaya. Haddaan garoonka Muqdisho ka shaqeeyo, sidee baan Somaliland xog ula wadaagi karaa? Aan Isaaq ahaado, sidaan ula wadaagi karaan damiirkaan ka keenaya edabdarrada? Haddii xitaa la kala go'aan halkaa ka shaqeeyaa baanan xog dowladda u shaqaynaya aanan gudbin karin. Waa edabdarro aakhiriya adduunna waa qalad. Waayahay, dil baabaan ku xukumanahay. Waayahay, haddaba maxay tahay xogtaan idiin sidaa? Lixdiinaa boqol isdhaafiyo bliis. Warkaan idiin sidaa waxaa weeye, horta inta qodobaynu soo marnay indhihiina aa ku arkayseen maamulka Muuse Daacuun iyo odayga dheere tuwaleedka ee Mina Kaahin la yidhaahdo ee aan meel laba u socon, warqaddu isla kay soo hortaagay buunbuuninta, xayaysiinta, ishor eridda, hawshan eedaanka maanta wixii la shubayey dhammaan markaad isu geyso, waxaa kuu soo baxaysa in 70% dilkani aanu iyaga dhinacana ka xigin, dhinacana ka xigin, kaarhkuna yahay kaarhkii Soomaaliya. Cadowgeenna, cadowgeenna, Daarood waa cadowgeenna, Hawiye waa cadow. Sheekan albaabkii noocan haa in la garaacayo. Waayahay, caqli baad leedahay, wax isugey. Waayahay, iminka dadka u xidhan ee loo xidhay, waa idinka qaaday salaanta dhammaantiin, ee loo xidhxidhay waanigeedu kuli gurigiisa rag Isaaqa baa seexan jiray, oo weliba beesha inanka dhintay iyo Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samariya imaana ka siiye, u badan oo uu ku kalsoonaa oo uu albaabka ka furay. Iminka xogta soo baxaysaa maxay tahay? Intaanan tagabiile u gelin odagii maanta waxaa ku dhacay ee xaafadii meydka kaga dhacay, xaafadii inanku ka dhintay kaga dhacay ee la yaabay. Waayahay, inanka waxa la yidhi niman Hargeysa lacag looga diray ayaa ku yidhi, niyow lacag baanu kuu haynaa, koodhka hawada ayaynu bixinaynaa, lacagna waanu kuu haynaa intaad doonayso. Inanku wuu diiday. Waa xogta soo baxaysa, Ilaah waa ogyahay. Dee 30% been way noqon kartaa ama 20. Kana maxkamaddiina way socotaa weli, iyo dadkan loo soo qabqabtay horteennaana imanaysaa. War weyn baa soo socdaa oo dhaguhuyna weynaan doonaan. Ilaa farihii dadkii taabtee laga helay dowladda Soomaaliya ka heshay, ilaa iyo dowladihii reer galbeedka iyo Ingiriis baa la wado, waa la soo baadhaya oo hawshu way socotaa. Farihii taataabtay hawlaa la qaaday oo waa la fashilinaya. Waayahay, waxaa lagu yidhi lacag baanu kuu haynaa, koodhka hawada ninow bixi. Nimankii guriga la joogay qayb ka mid oo u shaqaynayay maamulkan Hargeysa ayaa ku yidhi, ilaah dee 100% ee kitaab gacanta kuma saari karo, laakiin waa xogta aan helayo ee igu badan ee aan ka jaakadhay ee aan shidi u kaadi bal u kaadi wayse soo taraysaa, way soo laba qarxaysaa hawshi. Hamaansigooduna iyo ilmayaxaastuna wax badan bay kuu sheegayaan. Waayahay, Ingiriiskaa loo waday buuri sababtan Gabiley lagu aasay. Ilaadeerow, qalab lagu baadhay oo la qaaday baa jira, qalab lagu baadhoo la qaaday baa jira oo socda baa jira. Inoo sheergaraya toddobadiinaa boqol. Waayahay, ninkii markii la yidhi lacag baa laguu soo bandhigaya, lacag waxaa doontana weydiiyo, koodhka hawada bixi, wuu diiday. Koodhkii hawada inuu bixiyo wuu diiday. Gurigana qol buu ka seexan jiray, iyana qolyaalka kale seexan jireen. Oo wax laysaaqu markay Muqdisho tagaan iniba guri bay wada kiraysataa, oo waa xeelad meesha laga yaqaan. Markaan waraystay, waa xeelad hee meesha laga yaqaano. Waayahay, way tashadeen nimankii, waa sida xogtu igu soo gaadhayso. Way tashadeen, waxay ku tashadeen maamulkii iyo ciddii diraysay dabada kaga jirtay halkan kala hadlaysayna oo isla heegiisamka ah. Waxaa la yidhi wuuna diiday lacag kasta, ninkani waa diiday, waa diid ninkii lacagtii. Markii ay noocaasi dhacday, waxaa la yidhi qolkiisa ugu gala, xanuujiya oo xadhi ku gooya ninka, dila, qolkiisa ku dila. Qasab koodhka waa inaa kaga heshaan intuu nool yahay. Koodhka qasab kaga hela, kadibna dila. Qolkiisana waa inaad si sibiqa ugu qabataan. Qolkiisii baa loogu gala, way dileen. Intaanu dhimanin ayuu is yidhi koodhka isku furo. Koodhkii hawada wuu bixiyey, oo waa ninka koodhka hawada bixiyey.
Koodhkii hawada markuu bixiyey oo uu isleeyahay isku furo, ilaa waxay rabeen waa koodhka hawadii, maamulkanaana adeegsanaya. Ogow, waana isla xaafadda dadka dilaya ninkan. Waa inanka loo ooyayo iyo cidda dishay. 70% warka soo baxaya Muuse iyo kooxdiisa dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Afar nin oo beesha Habara Wala ayaa iminka u xidhan. Nin Garxajisana waa lay sheegay, nin Habar Jeclaana waa lay sheegay, laakiin labadaa nin ma hubo. Ilaa rag Samaroona lay sheegaya, ma hubo, laakiin waxaan se hubaa in afar nin oo beesha Habara Wali u xidhan yihiin, oo labana Ciise Muse laygu sheegay, labana Sacad Muuse laygu sheegay. Ninkii islahaa koodhka isku furo ee ay dileena gurigiisa ugu galeen, waa xogta soo baxaysa. Ee isdhi koodhkii isku furo, ilaa ballan bay qabaan. Koodhkii sow lacagtii muu diidin, sow koodhkii idinma siin waayin? Marka oo in badan waxaa la basaasayay koodhka cidda laga heli karo, koodhka hawada Soomaaliya lagu maamulayey cidda laga heli karo ayaa in badan la basaasayay oo maamulku ka shaqaynaya. Ninkaa Sacad Muuse la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa arrintii koodhku fadhiisatay oo ugu dhowaaday inta kale doo amnigiisu dee yara dayacmo. Waayahay, xaaladii markay halkaa maraysay, ninkii waata lacag loo bandhigay. Lacagtii waa kan diiday. Lacag kasta way u gaadheen, koodhka bixi. 100,000 baa loo gaadhiya, 200,000 mee wallaahi ka badnay, ka badan lacagta la ii sheeg. Halkaa markay xaalad maraysuu diiday, waxaa la yidhi ninka dila, markaa jilcisaan inta uu nool yahay koodhka waa inaynu ka helnaa. Koodhkii ninkii way dileen. Ilaa xiniyaha ay sheegayaan kuwan iyo nabarrada loo geystay way badan yihiin. Markay dileen waxaa lagula ballamay intaanu dhimanin koodhka markuu idin siiyo ee aa koodhka intuu noolyahay waa inaa ka heshaan, waayo ninka hadduu dhinto koodhkii ma helayno dii. Koodhka isagaa haya, maskaxiyan waa wax loo hayo dii, ama aaladuu leeyahay ha ugu jiro ama qalbiga ha ku hayo, isagaa haya. Waan iga sheergareeya 800 ba idaacaddana soo follow gareeya. Meesha dulmi baa socdo, layaab baa socdo, waa xeeladaa dheere, waa layaab baa taagani. Ilmayaxaastu maamulka Hargeysa fadhiya 80% waxa socdaa dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Yaan lagu qaldin, yaan bay lagugu sheekayn. Waxanay shubayaan ka garo, siday u hadlayaan ka garo, ilmada ka garo, isugee waxaan oo sarrifo. Xogtaan idiin sidaa taa way ka weyn tahay weliba. Ninkii wuxuu is yidhi koodhka isku furo, ragga dilayaana waa isla xaafadiisa oo guri la deganaa oo iminka la qabqabtay oo dhammaantood xabsi Soomaaliya ah ku jiro, maxkamadda la keeni doono, maxkamadda horteennay iman doonaan. Waayahay, markay sidaasi dhacday, sidaasi markay dhacday, ninkii wuxuu is yidhi markayse ahayn dil oo ciijinayaan oo ay isugu tageen afar nin ama shan nin oo xoogag waaweyn oo la deganaayuu ilmaadeeradii u arkayey, lacag baanay qaateen oo koodhkaa lagu dilay. Kadib aniga waxaa iga degi weyday markii maamulku yidhi subaxii u horraysay warqad buu nala wadaagay uu leeyahay hawadiinna waa maamulan kartaan. Say caqliga u gashaa? Anoo garoonka Muqdisho ka shaqaynaya, sidaan maamul kale u siin karaa koodhka hawada oo aan shaqaale ka ahay? Saan u siin karaa? Ilaahow maalinanka Muuse dhale ahaado, saan u siin karaa haddana koodhka aabbahay oo maamul kale haytaan koodhkii u bixin karaa? Waa inaan dee bixiyaa, lacag qaataayo, dabeedna Nairobi u goostaa ama aan Somaliland u goostaa. Laakiin koodhka isagaa warqad noo soo qoray oo yidhi hawadiinna maamusha. Odayga dheereed ee tawaleedkii caagga ah ee inakaahina lagu shaqaystay xaafadda wadwadato ayaa noocan isla keen soo hortaagay. Laama xishoodo, warqadda xitaa iskama eego waxa ku qoran, waa isla keen soo hortaagaya. Hadal yaan idinku daalin. Inankii markii koodhkii uu is yidhi isku furo ee naftu dee iska guraysay, way ka dibciyeen. Markuu yidhi waan idin siinayaa koodhkii, koodhkii markuu siiyey, ilaa ballan bay qabaan oo waxay qabaan ballankii ahaa ninka lacag siiya ay yidhaahdeen wuu diidi. Ayaa la yidhi koodhka ilaa dila oo qolkiisa ku dhex dila oo hoosta ka xidha. Markaa dilaysaan, markaa jilcisaan koodhka wuu dhiibayaa. Koodhka markaa ka heshaanna waa inaad nafta dhaafisaan si aan xogta loo helin, oo aynu markaana kaadh Soomaaliya iyo cadowgeenna aynu u xoqanno. Ninkii weyn meydkiisa la helaa.
Ninku wuxuu dhintay iminka fuurid ma sheegayeen kuwani oo wuu fuuray ma lahaayeen. Guriga ayuu dhex yaallay 4 casho oo hawada warkeedu ina haystay. Isagoo fuuray bay Soomaaliya soo qaaday, tallaagadda ayay dhigtay. Dee tallaagaddu fuurrimaadkii hore ma dejinayso, waayo qofku markuu saa u dhintaa tallaagadda la geeya, dabeedna ma fuuro. Guriguu ku dhex fuuray. Soomaaliyay ku canaananayeen, laydhkay ka baktiyeeno laydhkaayo. Eeg, wax miyaanay dad wax baadho caqli lahayn oo caadi ahayn oo ogin waxaan dad ka caqli badani eegayo, aanu u jeedno halkan fadhino oo baadhayna waxaanay ka hadlayaan. Macnuhu maaha inaan duudsiyayo ninkaa ciddii dishay, hortiinna ayay imanaysaa. Laakiin idinku balqoonkan iyo waxay inooga sheekaynayeen eega. Waayahay, waxaa lagula soo ballamay 850kiinaasi idaacadda isdhaafiya biliis oo soo follow gareeya, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa. Haddaad aragto meel aan farta idinku fiiqayo, wallaahi bilaahi tallaahi dulmi kuma haystee, waxbaa wax weyn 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 baa ku jira. Ee idinku bal ila eega, ila eega oo keliya. Wax alla waxaad doontaanna waa qori kartaa, waad caytami kartaa, waad habaartami kartaa, waxaad doonto waad taageeri kartaa, aday kuu taal. Laakiin u fiirso waxaanu kaala hadlayno iyo halkaanu farta ku fiiqayno. Waayahay, inankii markuu is yidhi isku furo koodhkii, ilaa ballan bay qabeeni. Koodhkii markay ka heleen isagoo diiqo ay meel walba ku dhufteen, way dileen oo way ka laasteen. Ballantana sidanay ku qabeen, iyadoo maamulku ku yidhi, waa maamulka halkan ka dhisani, la rabay markaana in meydkiisa kaadh ahaan loo xoqdo, laleeyay Soomaaliya waa cadowgeenna, kaadhkii caanka ahaa ee xaafaddu caanka ku ahayd.